Wararkii ugu dambeeyey, waxyaabihii soo kordhay, xaaladihii goobihii lagu dagaalamay iyo ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan si gaara u beegsan doonaa warka saacadihii ugu dambeeyey sheegayey in Jenaraal Mahad Cambaashe isku dhiibay kooxda huwanta. Maxaa ka jira arrintaa? Mahad Cambaashe miyaa isdhiibay? Halkan ayaad ku daawan doontaan. Qaybta labaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waftigii xukuumaddu dirtay ee Wasiir Maxamed Kaahin hogaaminayey ee ciidamada qaranka inay u tagaan damcay, balse wejigabax kala soo kulmay, lagana soo celiyey magaalada Oog xilli ay geli rabeen. Maxaa dhacay? Ciidanka qaranku maxay tirsanayaan? Saraakiishii la tuhmayey oo weli bannaanka joogto, wax soconayo inaysan jiri doonin ayaan iyadana shaacin doonaa, qaadaa dhigi doona. Waxaan codsanayaa muuqaalkan cid walba waa muhim. Reer Somalilandow, waxaanu mar walba difaacayno ma aha Muuse Biixi, ma ahan Maxamed Kaahin, ma ahan qolada kale. No, waa ciidanka qaranka oo astaantii Somaliland ah. Waxaanu rabnaa wixii dhacay in laga daba tago, in la ogaado si ciidamadu tallaabo cad u qaadaan. Waxaan hubaa oo ku kalsoonahay in militariga Somaliland saacado gudahood ay uga dhex qadin karaan Garoowe. Hadda Laascaano maaha, Garoowe. Warka wuu ii dambayn doonaa. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka daawo, waa muhim. Ha iloobin inaad like saarto ood sii share garayso. Bulsho weynta reer Somaliland, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan, maanta waa xaniya taabade inay gaartaan rabaa arrintaa. Bulshada Somaliland marka la dul saaran yaho, la weeraro, la hujuumo oo laga gardaran yahay, waanu difaacaynaa, af iyo adin baanu ku difaacaynaa, laakiin kama waabanayna meesha qaladka ka jiro. Bannaankaanu keeni doonaa, annagaa sheegi doona oo shaacin doona. Aad baa mahadsantihiin. Ninkii Mahad Cambaashe ahaa, saacadihii ugu dambeysay warbaahinta taageerta Baryo Culusta, tiimkoodii qaaqlayaasha baraha bulshada guud ahaan waxay isla dhex marayeen inuu iska dhiibay magaalada Xingalool. Haddaba dad badan baa isweydiinayey oo baraha bulshada ama iga soo wacaya WhatsAppyada oo ilahaa, maxaa ka jira in Mahad Cambaashe isdhiibay? Reer Somalilandow, bulsho abaale noqda. Mahad Cambaashe laba sarkaala ciidamada qaranka Somaliland saraakiisha ugu daacadsaneyd ah, laba sarkaal oo aniga dadka aan ku kalsoon oo naftayda aan ku aamini lahaa ah oo maaragtay difaaci lahay cadow hadduu isoo hujuum. Laba sarkaala ciidamada qaranka Somaliland anigu intaan ka aqaano ama xogtooda hayo ama xuuraanka ciidamada markaan dhegaystay ka daacad ah waa Jenaraal Mahad Cambaashe koow ah iyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Jenaraal Mahad Cambaashe iyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan qof aanan ahayn ama sarkaal aanan ahayn anigu ma aaminsanin inay jiraan oo muhim ah ama ciidamada qaranka daacad u ah. Jenaraal Mahad Cambaashe isma dhiibin, ismana dhiibi doono. Waa laga yaabaa markuu munaafaqadda iyo mujaamalada socto arko, markuu arko waxa dhacay ee foolxumada ah, markuu darso ama daraaseeyo waxa la samaynayo ciidanka gudihiisa laga dhex sameeyey ee afgembiga ah, waa laga yaabaa Jenaraal Mahad Cambaashe inuu maaragtay danihiisa raacdo shakhsiyadeed. Laakiin xilligan la joogo markaana eed ma laha Mahad Cambaashe. Waa uu soo halgamay, waa uu dagaalamay, waa uu isdhiibi waayey, wax walbuu sameeyey, ciidamadii baa laga watay. Waxa weeye si walba oo qarnimada Somaliland u difaaci karo Mahad Cambaashe waa uu soo difaacay. Haatanna wuxuu ku sugayaa magaalada Oog, halkaas ayuu maaragtay joogaa, abaabulada socduu qayb ka yahay. Ciidamada qaranka Somaliland intoodii ugu badneed halkaa ku suga maantay ayuu qayb ka yahay oo maaragtay difaaca kula jira. Isma dhiibin, umana qorshaysna inuu isdhiibay xilligan. Faahfaahintii Jenaraal Mahad Cambaashe halkaa weeye. Warbaahinta Bari Culustay, beentii aad maciinsan jirteen ee aad caanka ku ahaydeen waad sii wadan kartaan, annagu idinkama celin karno. Beenta waad quudataan, beenta waad quudataan, laakiin kuwa beentiinii runta ka dhigayo baa la soo qabanaya Ilaahay idinkiisa. Kuwaa marka Somaliland laga soo dhex saaro, kuwa beentii aad daldalayseen idiin rumeeyey, marka Somaliland laga soo dhex qabto, idinkuna barakac isku diyaariya, isku diyaariya inaad Garoowe ka qaxdaan, isku diyaariya inaad Boosaaso ka qaxdaan oo aydan nabad ku joogin. Ilaahay idinkiis waadna ka qaxaysaan. Intaabaa idin leeyahay, idiin dhaafin maayo.
Arrinta labaad, wafdigii xukuumadda Somaliland ee uu Maxamed Kaahin hogaaminaya, wasiirka arrimaha gudaha Siciid Sulub iyo generaalka iyo guud ahaan ee wada socday, gaare magaalada Oog ee isku dayay ciidamada qaranka inay la hadlaan oo ay maaragtay wax weydiiyaan, waa la soo celiyey. Rasaas baan lagu soo celiyey, rasaas baa lala soo dhacay. Ciidamo xanaaqsan oo caraysan oo khiyaanada iyo dimindaabyada ku dhacday ka xanaaqsan ayay dhexda uga dhaceen. Way u tageen, laakiin iyagoona gaarin guud ahaan taliskii ayaa dib loo soo celiyey. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa sababay in la soo celiyo? Sidee u dhaceen? Halkan waan idinkugu soo bilaabi doonaa. Kow, ciidamada shalay waxaa lagu qanciyey, shalay waxaa lagu qanciyey oo anigana halkan idinkugu sheegay in saraakiishii la tuhmayay la xiray. Saraakiishii abaanduuluhu ugu horreeyey in la xiray baa shalay loo sheegay, laakiin weli lama xirin. Beyd amniga ku jiraan, weliba Oogay joogaan. Waa generaalkii ninka ku xigay Afgaduud iyo saraakiishii ka hooseysay iyo taliya ku-xigeenkii qaybta bari iyo nimankii lagu tuhmayey isgaarsiinta inay jareen, nimankii lagu tuhmayey rasaasta inay qaadeen, nimankii waxaa oo dhan lagu tuhmayey, waxaa la xaqiijiyey inaan la xirin oo xor yihiin. Ciidamada qaranka Somaliland oo daacadda u ahaa inay difaacaan qarankooda, geesiyaasha ahaa, derbiga adag ahaa ee la soo gudbi waayey, markii rasaastii inta laga dhameeyey oo gaadiidkii rasaasta la amray in Oog la geeyo, oo maaragtay taangiyadii la amray in Oog la geeyo, oo wixii la ogaa dhacayn, xaasha lilah, maysan mudnayn in la gumeeyo cunug yar inuu aaka ku ceersado oo la gumeeyo, maadaama mir rasaasa uu rido uusan haysan. Aad baa uga xumaa runtii, waan la damqanayaa, waan la tiraananayaa. Maxamed Kaahin iyo waxay doonayaan in ciidamada u tagaan, laakiin waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi ragga xira, nimankaanu tuhmayna xira, oo ciidamada qaran ka dhex saara kuwa shirqoolayo, ka dhex saara kuwa maaragtay ee dhibaataynayo, ka dhex saara waxaasoo dhan. Kadib isku ay keena. Cayna bay u laabteen, halkii bay joogaan. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay iyo waftiga la socdo, aniga Cumar Cilmi ah, aniga ah oo Cumar Cilmi ah, hafayeenka yar Sabaale ah, ayaa idinkala hadlaya ciidamada qaranka. Anigaa la hadlayo, anigay igu kalsoon yihiin maantay oo afkoodii ku hadlayo oo difaacayo, wax walboo xogo iisu gudbiyaana bannaanka keenayo. Anigay iiga kalsooni badan yihiin maantay kuwii hodo shirqoolay. Waxaa la idinka rabaa, anigaa ciidamada qaranka la hadlaye, ha la idinka helo saraakiisha la tuhmayo inaad xabsiga dhigtaan, in la keeno ciddii falkaasi ka dambaysay, in la keeno ciddii shirqoolkaasi dhigtay, in la keeno ciddii huwanta la shaqaysay argagixisada. Intaa baa la doonayaa, intaa ayaa la doonayaa. Haddii aad keentaan khayr, haddii aad keeni weysaan, ciidamada qaranku weligii waa isdifaaci jiray, idinkana maaragtay idinkama qaadanayo. Iyagaa isku kalsoon, iyagaa xuduudaha difaacayo, iyagaa cadowga baacsanayo, iyagaa cid walba iska celinayo. Intaa baan idin leeyahay. Maxamed Kaahinow, munaafiqiinta ha la soo saaro. Faysal Cabdi Bootaan, ciddii mishinta ha la soo saaro, ciddii maaragtay ciidamada qaranka lugoysa ha la soo saaro, ciddii isgaarsiinta demisa ha la soo saaro, ciddii maaragtaaye rasaastii iyo daawadii iyo saadkii qaadatay ha la soo saaro. Markaa kadib a inoo ballan, waana la dhaqaaqayaa. Ciidamadu waa ay dhaqaaqayaan, sidii lagu yaqaana ayaan u dhaqaaqayaan. Ilaahay idinkiis cadowga argagixisadii huwanta ana jabkii lagu yaqaano la gaarsiin jiray mid lamid ah la gaarsiinaya Ilahay idinkii.